Call part timer. Haddana ninkan dambe caawinaya gabadhiisi buu geeyey, wuxuu rabaa inuu qarsado. Annaga meel baa noo daran le, meesha noo daran waa taqaanaan. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii, maxaan ku dhahdaye, aan ku idhi anigu dee walaalkay baa tahay, Ilaahay dartii ii caawi haddaad xaas leedahay. May, wuxuu igu yiri Ilaahay dartii baan inaan ku guursado, xitaa Ilaahay dartii kugu guursadaan rabaa, oo weliba dee aan jannadii kugu tago oon xaas fiican aad ii noqotid oo aan mustaqbal kuu sameeyo oon ku asturo, gabadh baa tahay. Adigu wax noocaas igu akhriyey, anigu kuma qancin, laakiin de maadaama aanan garanaynba meel aan aado, haddaan diido xitaa idhaaf hadduu idhaho meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Waan iska soo laabtay meeshii baan cabitaan iyo waxbuu dalbay. Wuxuu ii dalbay xitaa ma cabin, waan iska soo tegey. Gurigiibaa uu i keenay, meeshiibuu gaarigii dhigay, gurigii baan galay, gurigii baan iska tegey. Inantii waan caawin jiray, ilmahan ka caawin jiray, maasha Allah. Royal, maalinkii dambe waxaa dhacday inaan telefoonkii ayaa waxa uga kortegay. Habeen walba fadhiguu fadhiistaa, markaasuu message aanu ku wada sheekaysanaa. Wuxuuna igu yidhi ilaa iyo inta adigu ay kaasoo go-ayso eed adigu, maxaan ku dhahday, iga jeclaanaysid ood adigu go-aanka ku gaadhaysid inaan isguursano, xiriirkeena wuu soconaya. Markaa dukaan yaroo guriga kasoo horjeeda ayuu alaab ii dhigaa, wuxuu dhahaa dukaanka kasoo qaado wixii yaryaroo dee markaas ama macmacaan ama wax yaroo dee aan u baahanahay. Royalo, waxaa dhacday telefoonka lacag buu iisoo geliya, wuxuu igu dhahday waxaa rabta kusoo gado. Messageka habeenkii oo dhan fiidkii intuu yidhaahdo waan fadhigaan cabaar fadhiyaya, waxbaan fiirsanayaa, ciyaar iyo waxbaan fiirsanaya intuu dhaho, halkaasoo aniga telefoonka iiga sheekeyn jiray. Maalin maalmaha kamid aan telefoonkii waxaan uga kortegay, sariirtii baan uga tegay, waan baxay, musqul iyo meelahaasaa aaday. Waxaan soo laabtay, inantii telefoonkii bay soo qaaday. Telefoonkii inantii way shakiday miyaa ma garanayo, telefoonkaygii bay baadhay. Telefoonkaygii soo wixii bay aragtay Royal. Qolkii markaan soo galay ayay qolkii intay hoosta ka xidhatay ayay inantii igu soo booday.
Way ku garaacda.
Inantii waxay ahayd inan xoog weyn oo laf leh oo dee qof Ilaahay inta quwad siiyey xoog leh. Aniguna inan yaroo dee intaa rafaad iyo marba meel ku dhacaysay baan iska ahay oo iska yar dhuuban oo naf gebigeeduba dee aan tabar lahayn. Way i qabatay, sariirtii bay igu kortuurtay, cunihii igu dhegtay, timihii bay ijiiday, waxay igu tiri waan ku dilayaa. Waxay damcday inay intay ijiidato jikadii ila aado ay midi soo qaadato.
Haye, mudi.
Haa.
Haye, ba ragga maxaa iskaga celin weydeen? Idinku maxaa isku dishaan? Gabadhu gabadhun bay ka adag tahay. Ninkaaga maad iska celisaan raggiina, iyagaa doonanaya dumarka. Yaa aniga hadda xaaskaygu hadday igu aragto gabadh kale inay aniga garaacday xaq u leedahay, laakiin inay gabadh kale raadsato xaq uma laha. Idinkaas ku muuqda waay cudur idinka ah baa isku jira, moogtahay. Ku soco.
Gabadhii sidii bay, maxaan ku dhahdaaye, iigu booday. Way, maxaan ku dhahdaaye, adigu inay jikadii ila aado ayaan ka diiday. Meeshii baan kula dhegay, waanu isrifnay, adigu waan iska celiyey. Markii dambe way xiiqday, markaa way daashay, uurna way lahayde. Markay saa u yar fadhiisatay baan iridii anigu ka booday, waan cararay. Gabadha markaa dariskeeda ah baan u gala. Gabadhii baa u galay, gabadhii baa igu tiri, gabadhii baana kala iyadiina iga qabatay, iga daba reebtay, Ilaahay ka baq tiri. Anigii markiiba markay gabadhii xagga gurigii soo aaday baan jaranjartii baan ka degtay. Dukaankii yaraa ninkii joogay baan ku yidhi telefoon isii. Waan wacay, isagii baan wacay. Waxaan ku yidhi dee gabadhaadii telefoonka xitaa waa meeshii baan uga soo cararay. Gabadhaadii arrintii bay ogaatay, way igu booday maanta, faraci dilaan guriga uga soo laabtay, haddana halkaa banaankaa baan taagana. Markiiba wuxuu igu yiri taxi soo qaado, baabuurka wiilka dukaankaa kusoo saaraya, meel heblaayaan jooga, isagaa ii kaa keenaya, adigu taxiga soo raac. Gaadhigii baan raacay, isagii baan u tegey. Wuxuu igu yiri haddan waan baxaynaa, guri baan hadda nin u dirayaa, guri baan kuusoo kiraynayaa, qol baan kuusoo kiraynayaa, wadaadaynu masaajidkeenu u tegaynaa, uga yeedhayaa, Alaabtaadii waxa dhan haddaan kuu dhigaya, halkaa ii deg adiga, xaaskaygana anaa dejinaya.
Haye, ayeeyaha u naxariisto Ilaahay. Walaa Hani Garaad ugu duceeyo. Hani Garaad ayeedeed oo caawa kaa dhimatay ugu duceeyo hal mar. Haye.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, qolkiibuu isla markiiba nin saaxiibkiisu yiri qol iisoo raadi. Qolkiibaa lasoo qabtay, sariir yaroo nafara oo adigu nafar iyo in yarahoo yar buu dhigay meeshii. Waa sariirtaa, wax kalama yaaleen, digsi iyo saxan, hal digsi iyo hal saxan iyo bahal yaroo dabka lagu shito, wax yaroo dee adigu dee qof yaroo iska abula oo meesha ama layn uu ku sugay wuxuu ku degi lahaabuu meesha ii dhiga.
Haye.
Waxaa dhacday meeshiibuu i keenay, nin wadaada u yeedhay sidii oo kale, wadaadkana isku keen meherinayu yidhi. Royal, waxaa dhacday halkii baanu adigu dhowr bilood baan meeshii la deganaa. Waxaa dhacday inuusan wax lacaga oo aan ku adeegtay inuu iga joojiyay. Ayaantii hore lacag buu isiin jiray, waxaan u baahday dukaanka kasoo qaadu ilahaa, laakiin hadda wuxuu iga maqnaadaa 2 casho ama 3 casho. Habeenkaa uu imaanaya isagoo cunto bisil ii wada ii yimaadaa, bes lacag iima reebo, uu iska tagaa, telefoonkii igama qabto. 3 bilood markaan meeshii la joogayba wuu isbedelay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Biilna kuma siiyo?
Haa.
Maxaad cuntaa markaa?
Waxaan cunaa gabadh maamo dariskayga un baan iskaga galaa, iyadaasaan iskala joogaa maalinkii oo dhan. Dabkaan u shidaa, ilmaha la caawiya, iyadaasaan wax la cunaa. Habeenku imaanaya besaan gurigii imaadaa.
Habeenku imaanayaad bes guriga timaadaa, inta kalena maamo kale guri kalead wax kasoo cuntaa oo islaameed.
Haa, marna waxaan iska aadaa masaajidkaan aadaa oo dadka masaajidka wax iska cunaya, kuwa masaajidka ku dhex furaya, waa iska soomaa, halkaasaan iska tagaa. Marra dariskaasaan wax la cunaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Habeenku isagu imanayana cashu kuu keenaa oo deetana wixiisu dhamaystaa.
Haa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday halkii maalinkii dambe waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oo waan isbaadhay, habeenkii dambe u yimi, waxaan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi, Royalow, markaasaa ugu sheegayba wuu aamusay, wuu kacay, dharkii iska bixiyey buu xirtay. Wuxuu igu yidhi waan soo laabanaya.
Haye.
Diriduu ka baxay, wuxuu igu yiri, uu isoo wacay, wuxuu igu yiri dhegeyso, message buu iisoo qoray. Wuxuu igu yiri waadna iga furan tahay, ilmahaana anigu ma dhalin, waad iga fasaxan tahay, meel allaale meeshaad raabtid aad, ilmahaana ima soo sheegan kartid. Xaaskaygu hadday maqasho inaad ilmiya waxaas way iga tegaysaa, ilmahay ii tuuraysaa. Ilmaha meeshaad rabtid la aad, anigu ma dhalin, waadna iga fasaxan tahay.
Haye.
Gurigaana wuxuu igu yiri kirada bishaan waan bixiyey, laakiin bil dambe kaama bixinaya ee ogow.
Haye.
Royal, waxaa dhacday halkii baan gurigii bishii baan deganaa. Bishii dambe gurigii kirada ma bixin karo, waan iska fasaxay. Maamadii aan la joogay awal aan u tegi jiray, aan la seexseexan jiray, maamada waxay igu tiri ninkaygii baa imaanaya, nafaas ma haysano, marka meelaan ku seexino ma garanayno. Waxaa dhacday, Royal, oo masaajidkii baan iska imi, masaajidkii baan dhowr habeen iska seexday. Dadkii culimada iyo dadkii masaajidka haystay baa i ogaaday. Maamo masaajidkii joogta oo dadka maamulaha ka ah masaajidka qeybta dumarka ayaa i wareysatay, xaaladeydii baan u sheegay, way i kaxaysay, gurigeedii bay
Haye.
Maamada gurigeedii baan tegey, maamadii baan la joogay. Wallaahi waxaad moodaa guriga hooyaday inaan imaaday, siday maamadaasi ii xanaanaynayso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu maamadaa jannee. Haye, waa qofkii kugu horreeyay naxariis ka hesho.
Waa qofkii iigu horeeyey aan naxariis ka helo. Royal, waxaa dhacday waxay iisoo wiig walba way kaxaysaa, way isoo cabirtaa, way baxdaa, subaxdii masaajidkay aadaa, ama waxay tiraahdaa soo bax, ama haddaan imaan waayo waxay ii keentaa galabtii furuud. Subax walba meel bay ii saartay gabadh yar oo habaryarta hore joogto ayaa waxay ku tiraahdaa halkaa uga soo qaad keliyo, gabadha xaamilada ah keliyaha loo sameeyo.
Sharaab liinaha loo miiro, kiniiniyaal fitamiina bay ii keentaa. Gurigii hooyaday iyo dee wax i dhalay iyo weligayba naxariis aanan arkin ayaa maamadii isiisay. Maamada sidaan sidii u ahaa oo noloshaydii oo dhan isku bedeshay, oo farxad iyo dee anigii oo dhan qurux batay, oo hooyanimo inay hooyaday tahay aan dareemayo maamadaasi sida ii xanaaneynayso.
Maasha Allah.
Waxaa la gaaray waqtigaygii, Royalow, Ilaahay ilmuhu igu irsaaqay. Si wanaagsan bay ii kaxaysay, dhakhtar bay i geysay, dhakhtarkii baan ku umulay, qol baa la ii hagaajiyey, qolkii baa lay keenay. Markiisaa la ii keenay, ayadiyo maamo kale oo saaxiibteeda israaceen, meesha xoolaha lagu qalay tageen, xoolay iisoo qaleen, hilib bay ii jarjareen. Kaale arag, inan icaawisa oo madow ah bay ii qabteen, maadaamay dee gabdhaha guriga joogaana ay waxbarasho aadaan.
Haye, maasha Allah.
Gurigii waxaan u noolaa sidii boqoradii. Gabadhaasaa ii adeegto, cuntada ii kariso, cunto oo dhan ayuu nooc bay iisoo dhigeen, waxay ku dhaheen gabadhaasaa kuu kariso.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah. Samurad ka dhiga islaanta, u duceeyo inuu Ilaahay jannada geeyo. Ku soco idile.
Waxaan siiyey ninka lambarkiisii baan maamadii siiyey. Ninkii baa la wacay, wuxuu ku yiri anigu naagtaad sheegaysaan ma aqaano, ilmahana kama dhalin, kitaab baan ka marayaa.
Kitaab kitaaba.
Haa, culimadii baa loo gudbiyey masaajidkii, waa lala hadlay. Waxaa lagu yiri ilmaha adigu haddaad dhashay ha iska xaaraamaynin, ilmahaaga dembi ha ka gelin. Wuxuu yiri kitaab baan ka marayaa, ma dhalin, naagtaana ma arkin. Gurigeygay waa joogtay, waagaana islaantaydii bay isku dhaceen, waana caydhiyey, mana arkin, ilmana kama dhalin, mana aqaano.
Haye.
Marka asxaab baan u sameeyey, ayadoo jid maraysaa la ii keenay. Markii aan gurigeyga keenayna islaantiiba igaga booday. Ilmihii de ay meelaha ka keentay aniga igu nabaysaa, mana aqaani, ilmahana kama dhalin, imana soo raadsanaysa. Haddaa i dhaaranaysiin waan idiin imaanaya, waan idiin dhaaranaya.
Haye. Oo dhaar buu ilmihiisii ka marayaaba. Qofkaas marka aakhire xagguu tegaya? Ii sheega. Qofkaasoo kale aakhire inteebaa la geynayaa ilmihiisii ka dhaaranaya? Ilahay mid ku dhaariyey. Kaasoo kale kaasoo kale hadhow odhanaysaa alla cafiyo.
Waxaa dhacday
Ku soco.
Sidii markay dhacday waxay igu dhaheen, maamada waxay igu tiri eedo intii noloshaada adigu aad iska kafeynaysid, aniguna aan noolahay, halkaasaad ku noolaanaysaa, waxba kaa halaabi maayaan, ilmahaagana hayso, irsaaqadiisana Ilaahay baa ku siinaya, Ilaahay baa isagana ka jari doona hadduu kugu inkiray. Waan u sheegay, waxaan la hadalsiiyey xitaa gabadhii deriskayga ahayd ee ogeyd ee markuu ii yimaada arki jirtay baan u geeyay maamadii. Waxaan ku yiri gabadhaasaa makhraatiga ahayd, gurigaasaan deganay, qolkaasaan ninkii guriga iska lahaa waardiyeynaya guriga naga kireeyaan u geeyey. Wixii oo dhan way ogaadeen dadkii culimadii, isagiina wuu diiday, wuxuu yiri aniga way nabay.
Haye guys, like ta wa ilowdeen. Please like saara. Please hal mar like ta wada taabta.
Like-ta inoo.
Haye.
Tiim adkaatay intaa in loo sheega maba ahanba, iyagaaba isgaranaya insha Allah.
Haye.
Like-ta inoogu booba. Royala, waxaa dhacday in sidii markii dee lasoo ogaaday oo deriskaygii aan u geeyey oo gurigii ninkii naga kireeyey aan guriga waashmaanka ka ahaa aan u geeyey, uu yiri ninkaas waa arki jiray, gabadhu u imaan jiray, gurigaasuu deganaa, nin saaxiibkiisa guriga iga kireeyey, laakiin gabadha iyo ninku gurigay wada deganaayeen.
Haye.
Uu asagiina dhaartay. Waxay dhaheen nin wadaadahoo markaa masaajidkii asaguna hayay lacag buu ii qoray, wuxuu yiri bishii $150 u keenayaa. Maamadiina sidii baan maxaan ku dhahdaye ula noolaa, gurigii baan in muddo ah ku noolaa.
Haye.
Royalow, ilmahayga yaraabaa ii kacay. Maamadii waan caawin jiray, aniguna gurigii dee gabadh laga dhalay baan ahaa. Waxbarashadii qur-aankii baan bartay, masaajidkii baan ku xidhmay, nolosheedii oo dhan baa maxaan ku dhahdaa maasha Allah happy baa noqday, problemkii baa iga hadhay. Waxaa noqday gabadh hooyo leh oo family leh.
Oo aabba leh oo ninkii wadaadkii masaajidka iyo dadka culimmada oo dhan baa ehel ii noqday. Ayakiiba bishii intaasoo lacaga maamada lagugu soo dhiibi jiray.
Haye.
Maamada waxay samayn jirtay, gabadhii ilmaha yar haysatay lacagtaa u gee baan dhihi jiray. Dad badan oo masaajidka aan isku baranay, Ilaahay dartii ay maamadu arrinteeda u sheegtay, bil walba intaa u gee. Maamada lacag bay ii ururisay. Maalinkii dambe waxay igu tiri, inankayga yaraa uu 2 sano gaadhay, waxay igu tiri, "Eedo, intaas lacagaan kuu hayaa, anigu waan dhiman karaa, maxaan ku idhahdaa, dee caruurtaydana inay ku haynayaan iyo in kale anigu dee bilaa-aadan weeyaan, ma fahantay? Marka lacagtan waxaad samaysaa, lacagtan yar baan kuu hayaa, ilmahaaguna hadda 2 sano jiraa, dugsiga geyso, shaqo bal isku day inaad waxa aad ka shaqayn kartid, aniguna meel baan kuusoo raadinayaa, iska shaqayso, ilmahaaga yarkaa u shaqayso."
Haye.
Maamadii suuqii bay ii galgashay, meel yaroo dukaan oo aan masaajidka aada uga dheereen bay iisoo heshay. Meeshii bay lacagtii iyo wixii iga dhimanaa xitaa ay ii ururisay oo ay iigu dartay. Meeshii bay dukaan iiga furtay. Inankayga yarkaa baan madarasada geystaa, mara gacantaan soo qabsadaayo meeshaan ku haystaa. Markii la xidho intaan meesha madarasada dukaanka xidhaan u doontaayaan soo kaxaystaa, gurigaan geeyaa. Guriga marba qofkii joogaa wax ii siiya. Gurigu waa guri dad badan oo masaakiinu marba qof yimaado iskaga nool yihiin, qaraabada maamada iskaga nool yihiin, cidlo ma aha. Inankaygiiyo sidii ayuu, maxaan ku dhahday, iskuulkii ku gaadhay oo kusii weynaaday.
Haye.
Wuxuu gaadhay xilligii iskuulka. Inankaygii waxbarashaan geystay. Royalow, rag badan oo, maxaan ku dhahdaa, qaar maamada iisoo maro oo dhaha gabadhaas ilmaha la korinaynaa, waa guursanaynaa. Qaar badan oo aniga dukaankaan isku baranay, rag badan baa guur iisoo bandhigta. Waxaan ku idhaahdaa, ma doonayo anigu guur, ilmahaasaan korsanaya, noloshaydaba anigu nin iyo waxaa dambe ma aaminayo.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan, maasha Allah, dukaankaygii baan isaga shaqaysan jiray. In badan baan meesha iskaga noolaa. Inankaygii iskuulkii buu iisii bartay, wuu ii weynaaday. Mar walba dadku waxay dhihi jireen, gabadh yar baa tahay, waqtigu kugu socdaa, dumar baa tahay, iska guurso, ilmo kale dhal, inankaaga walaalo u samee. Waxaan dhihi jiray, isaga baa haddii Ilaahay ila koriyey, nin dambe ma aaminayo.
Haye.
Sidii baan muddo adigu iskaga sii noolaa. Maamadii ayaa markii dambe iga xanuunsatay. Maamadii way geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Aad baan uga xumaaday inay hooyadaydii runta ahayd iga dhimatay baan aaminay. Aad baan ula murugooday, laakiin markasta waan u duceeyaa.
Maasha Allah. Haye.
Inankaygi wuu weynaaday, Royalow, aniguna sidii baa nin go-aan uga gaaray. Maasha Allah, jaamacad buu ii bartay, jaamacad iskuulkii buu ii dhameeyey, waxbarasho kaloo jaamacaduu gaadhay. Waqtiguu soo socday, dukaankii dukaan kalaan furtay. Waxaa noqday dee gabadh wadaada oo masaajidka ku xidhan, oo mararka qaar darsiyo ayaan kitaabo iyo darsi baan bixin jiray. Waxaa dhacday in ninkii markuu arkay dee ile dushaasu nin magaalada degaan ah oo nala socda oo meesha lagu arki jiray oo inankii yaraa wuxuu soo sheegay adigu inuu inankii yarka ahaa uu soo raadiyo, uu ku dhaho, "Aabbahaa baa nahay, waan qaldamay, aabbahaa baa nahay."
Kow may ayida wana may ayida ku soco.
Royal, waxaa dhacday inankaygii inuu dhaho, aniga aabahay inuu iga dhaartay oona kuma dhalin yiri oo kitaab maray baa la ii sheegay. Dee nin anoo nool inkiray oo kitaab iga marayna uma baahni, sidaasaad iiga raali noqonaysaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in sidii wiilkaygii aan meeshiiba aan ka kaxeeyey, maadaama uu wuxuu baranaya ay diini ahayd. Waxaan u xareeyey, wuxuu xareystay jaamacad Madiina ku taala. Inankaygi wuxuu aaday Madiina, ayuu jaamacad ka bartaa. Waxaana markaa wadaad waxaa laygu soo xidhay nin weyne oo wadaada oo maasha Allah caruur waaweyn leh ayaa markii dambe laygu soo xidhay. Waxaana siri, dee kolley haddii Ilaahay ilmo ku siinayo xitaa hal aad iska guursatid. Ninkii baan guursaday. Nin markii inankayga yaraana iga tegay oo aan cidlooday oon wehel waayey, maamadiina iga dhimatay, aan guri cidlaa anigu keligay ku noqday baan go-aanka ayaan isiri, dee wehel aad ka dhigatid.
Wehel baad u baahatay wehel. Haye.
Ninkii baan guursaday isla markiiba. Gurigii aan deganaa, falaygii aan deganaa mooyaane, guri agtiisa gurigii aan deganaa mid agtiisa laga dhisay oo markaa la dhisay buu guri falay a nooga gaday. Meeshii baanu degnay, waanu tagnay, waanu soo xajinay aniga wadaadkaygii. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaanu go'aansanay markii dambe, maadaama isaguna dee carruur uu carruurta aada ugu yarayd oo afar cunugood dee waaweyn oo markaa qaarkood reerle, qaarna waxbarasho ku jiraan uu dhalay. Waxaanu tagnay Royalow Hindiya. Waxaanu go'aansanay inaanu ilmo soo beerano.
Haye.
Sidii baanu Hindiyaanu ku tagnay, ilmaanu soo beeranay. Waxaa dhacday markaanu adigu dee dhaqso aan uuri waxaa u yeelan waayey buu ikaxeeyey. Wuxuu igu yiri ilmaha soo beeranayna waa intaasooba dee aad waqtigii aad ka daahday ay tahay. Hindiyaanu ilmo ka soo beeranay, waanu soo laabanay. Ilaahay wuxuu nagu siiyey wiil buu nagu siiyey. Maasha Allah, aniguna qof weyn baanahay runtii, laakiin dee qof intii dambe nolosha u fiicnaatay oo nolol iska fiican ku jirtay baan ahaa.
Maasha Allah.
Ilaahay ilmihii wuuna siiyey. Maasha Allah, hadda ilmo yar baan haysanaa. Aniga wadaadkaygu waan isku faraxsanahay. Wiilkaygiina waa dictoornimo, hadda sanadkan soo dhamaynaya jaamacad. Waxaa yeeshay hadda dad badan waxaa ila soo xiriira adeeraday, eedaday iyo dadkii i xumeeyo dhan ayaa hadda isoo raadsada. Hantidaydu maasha Allah aad bay u fiican tahay.
Waa lacagta weyn. Lacagta hadday arkaan lacagta dadku hadday arkaan waxaad yeelanaysaa.
Waxaan ka dhistaa hadda suuqa guryaha ugu waaweyna laga dhisayo ayaa Royalow mid dhisme iigu socdaa hadda suuqyada ugu waaweyna Islii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, noloshaydu aad bay u kala kacsan tahay.
Maasha Allah.
Aakhiradaydana waan u shaqaystaa oo qof dee diin Ilaahay uu ku irsaaqay baan ahay oo qof diin lana guursato, noloshii la wadaagtay, ilmaheediina meel fiican uu u maraya hadda. Ma garanayo, maamadaas waxay tiri si gifti loo diro, laakiin habeen dhaweyd baan tiimka ku soo biiray. Habeen dhaweyd anoo YouTube-ka iskaga jirjiro uun baan arkay qisooyinkii meeshan, maxaanku idhahdaayey, laga sheekeynaya. Aad baan uga helay tiri.
Maasha Allah.
Inta wanaagsanna ha laga qaato. Maamadaasi aad bay noogu soo ducaynaysaa, waxayna tiri waxaad iigu soo ducaysaan maamadii soo gacan qabatay oo noloshayda xag aakhiriya xag adduunba, xag aakhiriya xag adduunba noloshaydu inay toosto oo wanaagsanaato iyo horseeday oo silicii aan soo maroo dhan iga maydhtay. Maamada hala iigu soo duceeyey tiri.
Maasha Allah.
Waxayna tiri dee hala is ilaaliyo, qisooyinkana ha laga qaato, waxa lagu qaato oo kuwa wax lagu qaato ha noqdaan, yaan la dhegaysan oo keliya. Wiilkaasay tiri barnaamijka wada ee Royalna aad baan ugu soo ducaynayaa.
Aamiin, aamiin.
Nambarkiisana si gaara iisoo siibay tiri. Insha Allah Royalow hadday kolley noqoto way kula soo xiriiri doontaa. Dhammaanna wayna salaamaysaa. Qisadiina halkaasaan kabihii ku saaray. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, maamadaa waa u ducaynaa. Horta intii sheekada dhegeysanaysay bilow ilaa dhammaad, walow ay sheekadu wax badan ku saabsanayd, wax badan bay ku saabsanayd, intii dhegeysatay kulle wax badan bay ka faa'iideen. Faa'iidada ugu weynay hadda ugu dambeysay aan idiin xasuusin karo ee hablo badanna muhiim ah waxa weeye, habluhu haddaad ubad haysato inaad hore ka guursan, aad iska korsato ilmahaaga oo ilmahaaga xitaa heer jaamacadeed aad gaarsiiso, adiga aad isku filnaato, adiga meel iska soo saarto, kadib hadhow wehel u baaho sida hooyadan oo kale. Wehel bay u baahatay kama dambaystii, laakiin wehelku ma aha carruur yarar iyadoo haysata umay baahan uu ku abuusayo, iyadoo biil u baahan oo carruurta uu rabto inuu kariyo uma baahan. Sidii hooyadeed oo kale may noqon oo carruurtii la odhanayo carruurtaada saar, hooyadeed carruurteeda saar baa lagu yidhi, baahida lagaga faa'iidaystay. Marka hablo, yaan baahida laydinkaga faa'iidaysan. Wixii yar sacabka saara, shaqaysta, meel iska soo saara. Maalintaa meel ka soo baxdo, ama Royal ahaaya ama Jaamac ahaaya ama Guuleed ahaaya, raadsada maalintaa raadso. Laakiin inta ka horeysa sacabka, alla sacabka maxaa inoo ballanaa? Soo qora alla sacabka, sacabka inoo ballana. Okay, Shakira soo dhawow. Like-tana waa ilowdeen, like-tana waa ilowdeen guys. Hello.
Haa, waan dhowahay.
Like-tana waa ilowdeen guys. Shakira soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waan salaama dhammaantiin asxaab sharaf salamada maqlaa ismaqal ma jiraa?
Maxaa jigaa kula jooga? Codka kor u qaad.
Maya, codkaygu isbedelay. Beriga hore iskaaburanimada markaan iskaaburada ka baxay codkayga romansi wuu isu bedelay, soo ma qasbi karo.
Oh, romantic, romantic buu codkiisa ku bedelay. Maxaa bedelay?
Jacayl iyo kalgacayl baa bedelay iyo qaar kaloo badan.
Xitaa Xitaa codkaa bedelnaa, soo ma maqlaysaan?
Waa idin salaamaya.
Xitaa codkaa bedelnaa. Ragga is not easy. We are not easy, guys.
Dumarku is not easy. Waxa way women is power. Aad baa idin salaamaya gabdhaha Anaa waxaa idin wadaa.
Believe me. Believe me or not, we are not easy. Okay, Shakira, kan waa xidhayna horta intaanad gelin. Hal mar like noo wada saara, guys, intaanan kan ka bixin, please. Hal mar like noo saara.
Waa salaam Asxaabta dhan ee team Adkaatay, salaamullaahi calaykum.
Hal mar like noo saara. Kan kale gelinaa, Shakira inoo sii deynaysa. Let's go marka.